Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii u Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkani si cad u weeraray Soomaalida degan gobolka Minnesota, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin kuwa dalkaasi la galay burcadnimo iyo weliba tuuganimo ay ku lunsadeen lacag 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Si weyn ayaa guud ahaanba caalamka looga hadalhayaa arrintaas uu ku dhawaaqay Donald Trump. Waxa uuna xukuumaddii isaga ka horreeyey ee Joe Biden uu ku eedeeyey in ay hayeen kuwa u fududeeyey dadkan in ay gudahaasi si sharci darro ah ku galaan. Haddaba ee daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed ee carigaasi Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxa ay wajahayaan eedeymo kala duwan iyo culays markani ayna xamili karin. Waxaa lagu eedeeyey oo kale in kooxa argagixisa ay maalgeliyaan oo lacagihii loogu talagalay dalka Maraykanka in dib loogu celiyo, markani loo diro kooxa khawaarij ah oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee weliba sharci darrada dalkaasi ku galay oo weli wax sharci aan haysanin waa kuwa ugu badan ee markani welwelka iyo walbahaarka ugu badan ay la soo darseen. Soomaalida oo keli aha maxaa ku gaar aha, daawadayaal? Trump sidee ayuu markani u qorsheynayaa in Soomaalida gobolkaasi ku dhaqan uu u raafo? Inkastoo Soomaalida keli ah uusan sheegin, balse 19 waddan oo dabaqadda saddexaad ee adduunka ku jira, in markaasi 19-kaasi waddan oo Soomaaliya ay ku jirta, haddana Soomaalida ayaa ahayd kuwa sida gaarkaha markaasi uu u weeraray, uuna ku tilmaamay in ay yihiin kuwa loo baahan yahay in wax laga qabto. Wararka ka soo baxaya dhanka Aqalka Cad iyo weliba xukuumadda Trump ayaa markani waxa ay muujinayaan sida ay ugu sii cadcad yihiin in gobolkani ciidamadii ICE ee ugu badnaa la keenay, sidoo kalena Soomaalida la tarxiilayo. Xataa dadkii sharciga haystay ayaa markani la sheegayaa in duba eegis lagu samaynayo. Waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa, daawadayaal, horey waxaa u jiray bulshooyin kale oo dalkaasi Maraykanka ku dhaqnaa, kuwaas oo sidan oo kale eedeymo caynkan oo kalea dusha looga saaray, laguna sheegay in ay taageeraan kooxa markaasi argagixiso ah ama lacagaha ay u diraan. Waxaa ka mid ah Falastiin iyo sidoo kale Bakistan. Sidee ayay uga dabaasheen? Maxaa looga baahan yahay Soomaalida Minnesota iyo guud ahaanba dalkaasi Maraykanka ku dhaqan in ay sameeyaan? Sidee ayaa looga hortegi karaa dagaalkani culus ee Trump iyo tiimkiisu markani Soomaalida ay rabaan in si badheedh ay ugu qaadaan? Qodobadaas ayaynu eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Soomaalida ee gobolka Minnesota ku dhaqan ayaa noqday toddobaadkani kuwa loogu hadal haynta badan yahay, sidoo kalena ee dalkaasi Maraykanka iyo weliba Donald Trump iyo Aqalka Cad aadka looga hadalhayo. Tan iyo 26-kii ee bishii Novembar ee haatan aynu ka soo gudubnay oo Aqalka Cad meel u dhow lagu toogtay laba askari oo ka tirsanaa Ilaalada Qaranka ee Washington DC, wixii ka dambeeyey Trump waxa uu eedeymo culus u jeediyey Soomaalida gobolka Minnesota khaasatan degan, kuwaas oo uu sheegay in balaayiin lacag ah ay lunsadeen xilligii Joe Biden, weliba xilligii COVID-19. Go'aanka cusub ee ka dhankaa Soomaalida ku nool Minnesota oo soo baxay, sidee bay tahay in ay u wajahaan Soomaalida ama ay uga hortagaan? Maxaase looga baahan yahay? Maamulka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in ay bilaabayaan baaritaan la xidhiira eedeymaha soo baxay oo lagu sheegay in canshuurta gobolka Minnesota la musuq maasuqay ay gaartay ururka khawaarijtaha ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, sida uu shaaciyey xoghayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent. Tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay in la ballaariyo shakhsiyaadka Soomaalida ah ee ka faa'iidaystay mashaariicda dowladda, kuwa taageerada ka hela barnaamijyada dowladda iyo halka ay lacagaha geeyaan. Waa arrin cadaadis leh oo suuragal ah ayaa la leeyahay, kana dhigaysa in hab siyaasadeed looga faa'iidaysto Soomaalida gobolka oo malaayiin dollar sanad walba u dira Soomaaliya.
Iyaga oo ku taageeraya qoysaskooda danyartaha, xilli toddobaadkani Trump uu yidhi ma jirto sabab Soomaaliya lacag loogu diro, isaga oo markaasi uga gol lahaa ama sheegayba in kooxo argagixiso ah markaasi lacagtii dalka Maraykanka lagu maalgelinayo. Maxay ka dhigan tahay ku dhawaaqistan? Eedeymaha ah in lacagta canshuurta ah ee Minnesota lagu aruuriyey ama loo aruuriyey kooxda khawaariijta ee dalka Soomaaliya ka dagaalanta, xataa haddii aan weli la xaqiijin, waxa ay leeyihiin saamayn weyn oo toos ah iyo weliba mid ee dadban oo taabanaysa Soomaalida Minnesota. Waa halka ugu badan ee ay ku urursan yihiin Soomaalida dalka Maraykanka, waxaana dhacdadani loo arki karaa arrin halis ku ah sumcadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo Maraykanka ay ka joogaan. Kow, saamayn siyaasadeed oo toosa. Trump ayaa horay u muujiyey aragti adag oo ka dhan aha Soomaalida Minnesota. Eedeymaha noocan ah waxa ay noqon karaan kuwa ay siyaasiyiinta qaar ka faa'iidaystaan, taas oo keeni karta kormeer iyo cadaadis dheeraad ah oo la saarayo bulshada Soomaaliyeed. Sharciyo cusub oo socdaalka iyo lacaga diris adag oo ay wajihi karaan Soomaalida Minnesota, iyada oo loo caddayn karo gobolka Minnesota meel ay ka jirto khatar dhaqaale. Laba, saamayn bulsho iyo mid amni. Xataa haddii baaritaanka uu caddeeyo in eedeymaha aysan sax ahayn, hadalka iyo mawduuca la abuuray waxa ay dhaawacayaan xiriirka bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in bulshada Soomaaliyeed lagu eedeynayo dembiya ee aynan qabin ama aysanba lahayn. In shaqooyinka ganacsiga iyo barnaamijyada bulshada la adkeeyo, in kor ay u kacaan hadallada nacaybka. Maxaa la gudboon bulshada Soomaalida si ay uga hortagaan caqabadaha ay wajihi karaan? Waxaa muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed ay qaadaan tallaabooyin kobcinaya kalsoonida dadweynaha iyo dowladda Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa in hoggaankeeda, masaajidda, ururada bulshada, ganacsatada iyo dhallinyarada ay isla markiiba muujiyaan eedeymuhu in aysan matelin bulshada oo dhan, in la taageero baaris hufan oo runta lagu ogaanayo, in la muujiyo in Soomaalida Minnesota ay yihiin bulsho sharciga u hoggaansan oo lafdhabar u ah dhaqaalaha iyo shaqo abuurka gobolka, in bulshada Soomaalida la shaqeeyaan hay'adaha dowladda halkii ay ka noqon lahaayeen kuwa ka fogaada. Qabsashada kulan furan oo lala yeesho maamulka Minnesota, muujinta in aysan jirin wax la qarinayo. Waxa keli aha oo bulsho ku dhaqaaqdo marka ay dareento in la eedaynayo waa inay cadaadiso daahfurnaanta buuxda, in la sameeyo olole wacyigelin gudaha jaaliyadda. Bulshada waa in si gaar ah loogu sheegaa in barnaamijyada dawliga ahaa lagu xadgudbo ay keeni karaan ciqaab culus oo markaasi aan laga soo kaban karin. In la qabto tababaro iyo cashiro sharci ah oo dadka lagu sharaxaya sida canshuuraha, welfareka iyo deeqaha loo isticmaalo. Waxaa muhiim ahaa in khaladka shakhsiyaad gaar aha saamayn karin bulshada oo dhan. Miyay jirtaa bulsho kale oo Maraykanka kula kulantay xaalad caynkan oo kale ah ama dowladda Maraykanka sidan oo kale ay ugu eedaysay in markaasi kooxo kale ay maalgeliyaan? Maraykanka waxaa horay uga dhacay bulshooyin kale oo lagu tuhmay maalgelin argagixiso, balse qaar badan waxay uga gudbeen iyaga oo maray hab daahfuran oo sharci iyo bulsho isku jirta. Intii lagu jiray waqtiyadii 2001-kii ilaa 2010-kii, bulshada ka soo jeeda Lubnaan iyo Falastiin ee ku nool ee Michigan ayaa si joogto ah u wajahday eedeymo la xidhiidha in lacagaha gurmadka ee loo diro qaraabadaha ay gaari karaan Xisbullah ama kooxo kale. Sidee bay u wajaheen xaaladdan? Waxa ay sameeyeen ururo sharci ah oo difaaca. Waxa ay la shaqeeyeen FBI-da iyo hay'adaha kale ee maaliyadda. Waxa ay dhiseen xarumo bulshada lagu wacyigeliyo. Waxa ay abuureen olole warbaahineed oo muujinaya Wax soo saarka bulshada. Natiijadu waxa ay noqotay in Dearborn maanta loo arko bulsho sharci u hoggaansan oo kaalin wanaagsan ku leh dhaqaalaha Michigan. Kadib bulshada Bakistan ka soo jeeda waxa ay wajaheen eedeymo ah in lacagaha xawaaladaha ay u diraan Bakistan ay gaari karaan Taalibaan ama kooxo kale. Waxa ay sameeyeen ururo taageera arrimaha sharciga, wada shaqayn toos ah oo ay la yeesheen FBI-da, furitaanka xisaabaadka lacagaha ay dalkooda u direen oo ay sharaxeen sida qoysaskoodu u gaarsiiyeen. Waxa ay ku guulaysteen in ay ka baxaan jawigii tuhunka. Bulshada Soomaalida ayaa xaaladan oo kale horay u soo wajahday intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2010-kii, markii ay soo baxeen dacwadihii dhallinyarada lagu eedeeyey inay ku biireen kooxda khawaariijta ee Soomaaliya ka dagaalanta. Soomaalida Minneapolis waxa ay sameeyeen shirar bulsho oo joogto ah, wada shaqayn dhex martay masaajidda iyo FBI-da, barnaamijyo daahfuran oo lagu wacyigelinayo dhallinyarada, hoggaan midaysan oo bulshada difaacaya. Taas waxa ay ka badbaadisay in jaaliyadda Minnesota aysan markaas noqonin bulsho ee lagu eedeeyo ama eedeymo aysan lahayn loo jeediyo. Haddaba ee daawadayaal, ee tuhunkan waa mid la mid ah ayaa la leeyahay tuhumadaas horay loogu soo eedeeyey ama lagu tuhumay bulshooyinka ay Soomaalida horay ay ka midka u ahayd. Haddaba ee Soomaalida gobolkaasi Minnesota ku dhaqan oo ah kuwa markani eedeymo culus wajahaya, sidoo kalena ee la tuhunsan yahay in kooxo kale ay ku maalgeliyaan lacagta dowladdaasi Maraykanka ka soo baxda, waa in markani ay sameeyaan qorshayo looga hortegayo damaca Donald Trump iyo tiimkiisa ay ku doonayaan in Soomaalida la cunsuriyeeyo, sidoo kalena markaasi raaf ka dhanha lagu bilaabo Soomaalida Minnesota. Toddobaadkani si weyn ayaa warbaahinada dalkaasi Maraykanka ay uga hadlayaan lacagta intaasi la eg ee la lunsaday. Hase yeeshee ma jirto meel lagu xaqiijin karo ama meel lagu soo xisaab xidhay lacagtaasina lagu ogaaday in Soomaalidu ay ku baxday ama kooxo kale lagu maalgeliyey oo markaasi Soomaaliya ka dagaalamaya. Si gaar ahaa waxaa dowladda Maraykanka ama Donald Trump aan idhaahdee uu markaasi sheegay in xilligii Joe Biden ay arrimahan oo dhan markaasi dhaceen, Joe Bidenna uu ahaa, sida uu sheegay, midka u fududeeyey Soomaalida soo galootigahaa ee sida sharci darrada dalka Maraykanka kusoo galay, kii markaasi u fududeeyey. Haddaba daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka markani gebi ahaanba waxa ay wajahayaan culaysya, kuwaas oo saameyn ballaadhan ku yeelan kara mustaqbalkooda iyo weliba ganacsiyada iyo shaqada markaasi ay ku leeyihiin gobollo ka tirsan dalkaasi ee Maraykanka. Khiyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay Soomaalida gobolkaasi Minnesota iyo weliba waxaa la gudboon qaabka ay markaasi uga hortegi karaan ama ay u wajihi karaan tuhunka markaasi uu u jeediyey madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, tuhunkaas oo gebi ahaanba ah mid aan waxba ka jirin ama sal iyo raad aan lahayn, inkasta oo ay jiraan nacayb loo qabo Soomaalida iyo sidoo kale in markii horeba la rabay in la sharciyaysto sidii dalka looga bixin lahaa. Haddana waxaa tani ay sii muujinaysaa xataa dadka sharciyada haysta ama kaarka cagaaran ama green cardka loo yaqaano haysta in baadhitaan dib loogu samaynayo, taas oo markaasi ka dhigan in Soomaalida la rabo in markaasi eed ayn lahayn dusha laga saaro, laguna tilmaamo inay yihiin kuwa lacagihii dowladda Maraykanka dib in loogu celiyo loogu talagalay ku maalgelinaya kooxo kale oo argagixiso oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Mar kale waxaynu xasuusinayaa inaad nagu soo biirtaan oo ka mid noqotaan saaxiibada horey halkan inoola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin idiin soo gaadhaan. Nabadgelya, saaxiibayaal.